Cabdiqani Isku Filan, waxaa soo saarteen riwaayad aad looga falceliyey oo astaamo kala duwan ay ka muuqanayeen. Horta riwaayaddaa ugu dambeysay maxaa uga jeedeen?
Ni horta dee riwaayadaha badanaa annagu waxaan samaynaa waa wacyigelin. Dee siday ujeedin adiguna aad ujeeday, Xasanow, riwaayaddaasi waxay ahayd riwaayad yar oo wacyigelina oo dhowr daqiiqaan ugu talagalnay dadka iyo ganacsatada iyo dowladda iyo mucaaradka iyo cid kastoo danaysa waddankeena u daneeyo ayaan ugu talagalnay horta, iyo Soomaalida guud ahaanba. Markaa wacyigelin baan uga jeednay.
Haddaa qaybta koowaad soo qaata, waxaa ku jirtay nin xafiis iska fadhiyo, mas-uulo iska hamaasanayo, aan shaqaba qabanayn. Ma dowladdaad uga jeedeen inaan xafiisyadooda midhba lagu qaban?
Subxaan Allah, war horta badda hana gelin, Xasanow.
Badda waa gasheen be.
Maanaan gelin, xaggaan uga galay maanaan xataa Waniyo horta waxaan uga jeednay waxa weeye, Xasanow, ninkaa hamaansanaya xafiiska fadhiya horta waa qof kastoo mas-uula, ama xildhibaan ha ahaado, amba wasiir ha ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba xisbi mucaarada ha ahaado, amba xisbi, amba ha ahaado guddoomiye urur, ama ha ahaado meel adigu xataa adigu ahaad ahaatid, adigu ila kolba meel mas-uul ka tahay.
Waa ku jirtaan.
Waxa weeye waxaan uga jeednay un nin aan xilkiisii gudanayn, nin aan xilkiisii gudanayn ayuun baan uga jeednay qaybtaas.
Qaybtan kale ka waranay, aad caloosha weyn tahay.
Qaybtaasna waa qayb iyaduna haddii aad wada fahmayseyn oo ah dee qayb iyaduna ganacsatadii ka hadlaysa. Weliba ganacsatadoo dhan kamaanaa hadlaynay, inta xun baanu ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay inta dhigmeeratada ah, waxaanu ka hadlaynay inta dadka cunta, inta iska daysa lacagtoodii bay dadka cunta. Waxaan uga jeedaa waxay dadka cuntaa, yacni danyartii maanta loogu talagalay. Iminka maanta dee qof wax faa'iiday waxa ugu fiican qofka waa dadkiisa wax u soo celiya, matala sixir bararka oo kale wax ka dhima oo garta maanta dadku ka faa'iiday inay kuwan yihiin oo maanta daraaddood uu khasaaro. Laakiin waxaan dee anagu markaa uga jeednay ninka ganacsatada caloosha weyn leeyahay aan nahayn nin dhigmiirata ah oo meesha qofku ka jilicsan yahay eeganaya oo markaa wixii keenaya ku qaaliyanaya ayaan uga jeednay.
Islaantan TikTokta isticmaalaysa maxay?
Islaanta TikTok isticmaalaysanna waxay ahayd iyaduna qudheedu dee waxay ahayd waa sidaad arkayseen, waxay ahayd islaan inanteedi waaninayso. Badanaa maanta Soomaalidii waxaa jira TikTok wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhahdo YouTube, waxaa jira wax la yidhahdo oo si khaldan loo isticmaalo. Oo markaa islaan waxaad arkaysaa inanteedii waaninayso, leedahay "Hooyo, Ilaah baan ku dhahay." Islaan waxaa jirta inankeedii, inanteedii iyo waxeedii muraayadda isku qabsanaya, anaa ku duubanaya, samecadda iga baxanaa gelaya oo TikTokgayga pagekayga ku qarxinaya.
Marka waayeelka jaqabsadoo kale noqon.
Waayeelka jaqabsay, waayeelka jiifsadaba, labadaba waanu ka matelnay.
Aad waa mahadsan.